Ka warran marka hore adoo dareenkaaga iyo magacaaga ku bilaabaya, xaaladaada waa sidee?
Wallahi dareenkay ma la soo koobi karo, ma fahantay? Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay anigoo magacayga ah Zakariya Cumar Axmed. Ya Liibi waxaa waaye wallahi walid gaxba wallahi, ma fahantay? Ilaahay hadduu naga soo celiye waddankeena waa jeclaa, dambe inaa ka bax ma rabi, ma fahantay? Inaa dambe aado dhul shee aado ma rabi, saaxib, ma fahantay? Hay ya anaa Muqdishaa ka baxani.
Okay, marka dhibaatooyinka aad soo martay maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi saaxab, gaajo. War dadka niyo baasha u dhimanaya xakaakiin, ma fahantay? Waa kaa niyo baasha cuduraa iska jiro, waxaa iska jira niyo.
Okay, waxaan kaa rabaa bal inaad si kooban noogu sheegto tiimka saaxiibada qaar xanuunsanaya ayaa ku jira.
War qaar lafaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban, qaar maskaxda oo wax ka yihiin, ma fahantay? Waa la wada buuxa meesha, waa la wada xanuunsan yahay, Ilaahna caafiya, ma fahantay?
Tirada guud meeqaa tihiin hadda ku?
Ani waxaanaan hadda 177 qof aanaan Hargeysa qaarna uu soo degay, qaarna hadda waa kana intaa la keenay Muqdisho.
Marka hadda dareenkaaga waa sidee?
Wallahi aad iyo aad ma soo koobi karo, aad iyo aad aa u faraxsan.
Wallahi xaaladdeeda aad bay iskaga liitaa hadda, alxamdulilah waan fiicanay, maasha Allah.
Halkee ka jaban tahay?
Bartaa jilbka ka jabanay, xagaa jilbka ka jabanay.
Saaxiib, meeqa sano ka hor aad tahriib?
Adiga keliga miyaa hadda xaaladan ku jira mise dhalinyaro badan ayaa sidaan oo kale xabsiga lagu soo dhibaatay?
Dhalinyaro badan aad iska dhibaataysan way jiraan, hadda ilaa hadda meeshii nagaga hadhay way jiraan.
Hadda sidee dareemaysaa?
Wallahi alxamdulilah, kol haddaa waddanka kusoo laabatay maadaama dhibaatadan soo maray aan koobi karin, waxaan ku koobi karta, alxamdulilah maanta.
Imise sana ayaad ku jirtay xoolaha tahriibka iyo xabsiga sidaa lagugu soo galay?
Adugu muddo 2 sano aa joogay.
2 sano.
Marka hore magaalada ka tagtay?
Hadda sidee dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah aad baan u
Maadaama dalkaaga hooyaad joogto.
Ilaahay ku caafiyo.